Kursiga Axmed musharaxiintu aad buu u kulul yahay, bisbaas baa marsan, faraha kala fogaadaan. Inay taageeraan oo ay lacag ku taageeraan maahe, yaysan naga daba shaqayn. Hadday naga daba shaqeeyaan oo odayaashu ay na juqujuqeeyaan, waxaa ka dhalan kara waxaan la mahadinayn. Arrintii haweenku baaqoodii iyo qodobkooda aanu dabagelaynaa. Hadda waxaan codsanayaa iyadoo guddoomiye Caysan horkacayo inaanu guriga islaamka tagno oo aanu isodayaasha u tagno oo aanu kursigaasi jifaan nahanay oo ka mid ah jifooyinka Puntland haddaan warbaahin nahanay aan jifaan wanaagsanaa. Saxaafaddu Nugaal hiil baan ku leenahay. Gobolka Nugaal waxa nabad ka jira, waxa horumar ka jira, sida dadku ugu dhaqan yihiin, ammaanka loogu helo, loogu nabad helo, wuxuu dhaqan leeyahay, wuxuu taariikh leeyahay, wuxuu deegaan leeyahay, waxa nabad ka jirta, waxaa kiciya oo sheega oo dadka u gudbiya warbaahinta weeye. Marka baryahan kursi aan doonnay, kursiga Axmed baa noogu horreeya. Marka waxaan rabaa marka haddii beeshii aanu ka soo gudubnay tolweynaha guud iyo islaamkaba inaanu ka codsanno kursigaasi inuu kuraasta ka duwanaado oo tolku afarta kale uu shifaysto oo iimaansado, annagana kaana loo daayo. Abaal baan taa ku sheeganaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa inaan kursigaasi haddiina ku abaalmariyo si aanu dhaqanka ula shaqayn jirnay oo nabadda uga shaqayn jirnay oo ay saxaafadda guddi horumarineed oo Nugaal oo la qabtay, waxaa ugu dambeeyey Kangambool, Nasir Cabdisaaq baa noogu jirta. Garoonkaan wax ku lahayn, isbartiinkaan wax ku lahayn, garoonka diyaarada wax ku lahayn, jaamacaadka wax ku lahayn, isbitaalladaan ku lahayn, masaajidadaan ku lahayn, meel aan kaga harnay oo Nugaal waxqabadkeeda ay saxaafad ka maqnayd ma jirinin. Waxaana ku shaqayn jirnay Fifth of Volunteer. Marka waqti baan soo wada qaadanay, laakiin haddaan koobo waxaan Axmed ka aqaano, Axmed Cawil Jaamac Denged, marka koowaad saxaafadda waxa uu dhan inuu caaqil yahay, nabadoon yahay. Waxaana aad ugu mahadcelinayaa, Ilaahayna inuu barakeeyo ka rajeynayaa beesha soo qoratay xildhibaanada uu ugu calama saaratay inuu ku matalo. Waxay ka abaalgudeen wixii Axmed asagoo dhalinyaro ah oo warbaahin ku jira oo agaasimo aan xataa markaan ahayn wuxuu waqti gelin jiray inuu dadku islaxo oo wixii dhagtooda jira ay dadka sheegta ama tabasho ka qabo ay ka ammaan helaan oo ay ka garbaxaan, wixii ayaga ka maqanna ayagoo dadka ehelka ah dee u naxaya ama u dirnaxaya ama u turaya wixii laga raadiyo. Nabadoonnada beesha soo marayna garab weyn buu u ahaa ilaa iyo maantan uu yahay. Marka waxaan ka aqaanaa inuu nabadoon yahay oo bahda saxaafadda kaskoo nabadoon yahay. Axmed waa nin siyaasi ah. Waxaan u malaynayaa qof dhallinyaro ah oo saxaafad ku jira ama magaalada ku dhaqan oo beriiskiisa cayrsada, sida uu qabaa'ilada iyo deegaanada iyo dadka waxgalka ah u kala yaqaana, waxaan is leeyahay Axmed hadday jiraan aad bay u kooban yihiin. Marka waa nin siyaasadda iyo meeshuu aaday aanan uga baqayn oo aan islahayn waa ku dhex ambanayaa. Axmed waxaan ku aqaanaa inuu jecel yahay inclusivity-ga waxa loo yaqaano ee ah dadku inay wada joog iyo wada lahaansho iyo inay wada ogol dareemaan, oo dadka tabashada qabaahi markasta la dhegaysto, oo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta Axmed ay saaxiibada yihiin ku dirqiya inay waxa ay qaybinayaan amaba ay maamulayaan loo wada sinaado oo la wada lahaado, ay dadku wada lahaansho dareemaan. Waxaan Axmed ku aqaanaa dadka aan matalaadda lahayn inuu u doodo, oo markaan warbaahinta ku jirna iyo marka la shaqaynayo mar kastaba haddii meel loo tartamayo ama loo baratamayo mas'uuliyad iska saara qofka aan garbaha lahayn amaba amruqaha lahayn ama laga yaabo inuusan matalaad helinin. Axmed waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin codkar ah, dhaqanka yaqaana, garanaya waxa uu odhanayo, shaqadanna haddii loo dhiibo oo Ilaahay uu qoro meel geyn kara. Haddaan Axmed marka intaa ka idhaahdo, waxaan jeclahay anigu inaan la hadlo tolka magacyada baryaha anigu waa sheegaa. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam markii lala hadlayay waxaa la yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin. Nabi Allow, waxaad la hadashaa qoyskaaga iyo dadka kugu dhow u dig ayaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam nagu yidhi. Nabi Maxamedna markuu la hadlayo tolkii yaa qowmi buu odhan jiray, yaa Quraysh buu odhan jiray Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka anigu waxaan rabaa in halkan farriin uga diro tolkan hadda Nugaal jooga ee shanta kursile ee Axmed uu ka dhex sharaxan yahay. Waxaan u jeedsanayaa ambiilkaasoo aan jeclahay inta halkan joogtan inaanan ku matalo, oo haddii aanan wax ka dhamana aan jeclahay in layla buuxiyo, haddaan asiibana aan idinku matalo. Ambiilka waxa weeye saxaafaddu Nugaal hiil baan ku leenahay. Gobolka Nugaal waxa nabad ka jira, waxa horumar ka jira, sida dadku ugu dhaqan yihiin, ammaanka loogu helo, loogu nabad helo, wuxuu dhaqan leeyahay, wuxuu taariikh leeyahay, wuxuu deegaan leeyahay, waxa nabad ka jirta, waxaa kiciya oo sheega oo dadka u gudbiya warbaahinta weeye. Marka baryahan kursi aan doonnay, kursiga Axmed baa noogu horreeya. Marka waxaan rabaa marka haddii beeshii aanu ka soo gudubnay tolweynaha guud iyo islaamkaba inaanu ka codsanno kursigaasi inuu kuraasta ka duwanaado oo tolku afarta kale uu shifaysto oo iimaansado, annagana kaana loo daayo. Abaal baan taa ku sheeganaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa inaan kursigaasi haddiina ku abaalmariyo.
Si aanu dhaqanka ula shaqayn jirnay oo nabadda uga shaqayn jirnay oo ay saxaafadda guddi horumarineed oo Nugaal oo la qabtay, waxaa ugu dambeeyey Kangambool, Nasir Cabdisaaq baa noogu jirta. Garoonkaan wax ku lahayn, isbartiinkaan wax ku lahayn, garoonka diyaarada wax ku lahayn, jaamacaadka wax ku lahayn, isbitaalladaan ku lahayn, masaajidadaan ku lahayn. Meel aan kaga harnay oo Nugaal waxqabadkeeda oo ay saxaafad ka maqnayd ma jirinin. Waxaanan ku shaqayn jirnay fifth of volunteer. Waxaan is leeyahay marka maanta xilligana la abaalmarin lahaa baan joognaa. Taa waan odhanaya. Midda labaad waxa weeye, haddaan kaftamo tolka Ciise Ruusha oo hadda ay nagala joogto islaamadii ama ay nagala joogta meeshan, caasimad weeye. Waxaan rabaa caasimadda in lagu soo rito oo dad micno leh ay caasimadda matalaan. Magaaladan markii nabadda ay noqotay dad badan baa yimid, tolkanna waxay barteen oo ay isdhex galeen dad badan oo kala duwan oo aan gowr marka hore degi jirin. Tabashaduna hadda way iska badanaysaa. Waxaa marka codsanaya waxaa weeye inay caasimadda xildhibaanadeedu ay muunad u noqdaan oo muraayad u noqdaan golaha kale ee baarlamaanka oo ay dadku ku daydaan. Marka waxaan jeclaan lahaa kursiga Axmed in la dedejiyo si qabiilada kalena ugu daydaan, asagana la soo gudbiyo. Waxaa kale haddii raba dib ah loo dhigo. Waxaan is leenahay Axmed magaaladan waa matali karaa, haddana wuxuu qabtaa wax badan oo odayaasha dhaqanka aan soo gaarin oo tabasho ayuu xalliyaa. Saddexaadkayga waxaa weeye oo aan rabaa inaan halkan kaga sheego nimanka musharaxiinta ah. Waxaan rabnaa ololaa lagu jiraa, bahda warbaahintu waana loo baahan yahay. Kursiga Axmed musharaxiintu aad buu u kulul yahay, bisbaas baa marsan, faraha kala fogaadaan. Inay taageeraan oo ay lacag ku taageeraan maahee, yaysan naga daba shaqayn. Hadday naga daba shaqeeyaan oo odayaashu ay najuqujuqeeyaan, waxaa ka dhalan kara waxaan la mahadinayn. Arrintii haweenku baaqoodii iyo qodobkooda aanu dabagelaynaa. Marka musharaxiinta waxaan leeyahay kursigaa noo daaye, nagu Aamina, noogu duceeya, waxba kale waayi mayno, raggayagii baa tihiin. Weliba waxaan aad u jeclaa ragga musharaxiinta reer Nugaaleedka ah kursigaas inay farax ka qaadaan oo ay farax kala baxaan. Sababtuna waa maxay? Nin geeya oo guda oo nagu matali kara oo ayagana si fiican u kala yaqaana ayaan u soo xulannay. Intaasaan jeclaa kursigan ka ilaahdo. Axmed waxaan la dardaarmaynaa kursiga markuu soo helo, markaasaa dardaaran u yaallaa. Hadda waxaan codsanayaa iyadoo guddoomiye Caysan horkacayo inaannu guriga islaamka tagno oo aanu isodayaasha u tagno oo aanu kursigaasi jifaan nahanay oo ka mid ah jifooyinka Puntland haddaan warbaahin nahanay aan jifaan wanaagsan. Aad baa mahadsantihiin.